Abiil u sameynaya reer Laascaanood. Reer Laascaanood, caqliga ma gasho magaalo magaalo maamul loo sameeya. Somaliland garaad gala dagaalkii ma burburin karo. Jin hadduu kula faqay, shaydaan hadduu kula faqay, ma burburin kartid. Laa ilaaha ila Allah, tawxiidka. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, laba qaacidaa jiro, labadii hore waa baabisan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore aad iyo aad waxaan u taageersanahay aanu hambalyanayaa ciidamadeena soo majeesayaasha xaqudirarka ah ee ciidamada Qaranka Somaliland. Waxaan jeclahay inaan maanta aan ka hadlo dhowr qodob oo ugu horeeyo. Horta dagaalkii laynagu soo qaaday ee weerarka ahaa G21 iyo huwanta iyo jin iyo jaanku inagu soo qaadeen, waxaad moodaa dad reer Somaliland oo qaarkood mas-uuliin yihiin inay sheekadiiba bedeleen. Sheekadii weerarkeena waxaa loo bedelay dagaal Habar Jecla iyo Dhulbahanta. Arrintaas waxa weeye arrin aada sumcad xumo dalkeena ku ah, maala habaabisna ka ah adduunka la maala habaabinayo, ee dagaalka inuu socdo runtiisa la bedelayo. Waxaana keentay taas codkii dowladda Somaliland oo meesha ka baxay, the voice of the government Somaliland maanta literally waxay eegtay meel aan qaran dowlad ka jirin. Meeshan marka waxaa buuxiyey dad wada microphone sita oo maslaxad gaasa leh oo meelo kasta meelo kale laga wado, ajendayaal kalan leh oo Somaliland ka baxsanba. Waxaan sheegaynaa shacabka reer Somaliland iyo adduunkaba, dagaalkani uma shaciyo beela maaha. Somaliland shacbigeeda iyo ciidankeeda oo daafacaya qarannimada Somaliland oo xaq u leh xuduuddooda inay tagaan. 450,000 ilaa 600,000 oo Tigreya ku dhammaaday dagaalka Itoobiya Tigreega. Ugu dambeynta way heshiiyeen. Tigrey maanta waa qayb ka mid ah Itoobiya. Laascaanood waa qayb international law noo sheegayo, sida Nakora Barakaad oo kale, Somaliland ka mid tirsan. Xaqna waxa uu leeyahay Somaliland inay xuduuda tagto. Meeshaas haddaan la geynin sharciga Somaliland si u joogi jiray, shin iyo balaaya geli doonta. Adduun waxaanu sheegaynaa inay meesha bahalagale noqon doonto oo ay khatar deli doonto badda casi, oy noqon doonto meel u noqoto hoyga weyn ee jin iyo jaan ku galaan. Marka waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta ah ee taytada sita ee qaarkood siyaasiyin yihiin ee ka dhigaya dagaalkii Somaliland iyo magaranaysa G21 iyo huwanka iyo magaranaysaye reer Garoowe ka dhigaya qabaa'il isdiliya Habar Jeclo. No, Habar Jeclo maha dagaalka, yaan la bedelay sheekada. Intaa waxa ii raaca, hadda waxa muuqata, anigu waxaanu damacsanayn inaanaynu ka hadal wixii dhacay, foolxumadii dhacday ee ciidan hubaysan, garaadyaha hubaysan, garaado hubaysan oo calan kala sita ee lagu soo dooriyey Laascaanood. Ciddii ka dambeysay maanu ka hadal. Jabtii 25-kii August dhacayna ee ceebtii taariikhda, history.
Kamaanu hadal mas-uuliintii. Intaa waxaanu dhowrinay in dhexdeena khilaaf imaado, saan dhowr jeer ku khudbadeynay inaan focuska saarno inaan sharafteenii iyo cirdigeynii iyo xuduudaheynii ina wada jir sameyno, doorashadana qabsano. Hadda waxaa muuqata dowladdii ma muuqato, xilkii dowladda meesha kama muuqdo, dowladdii kuma jirto difaac qaran oo xigba qabiil baa loo bedelay, dowladdii kuma jirto magaase doorasho. Doorasho la-aantuna waa tii maanta jabka inoo keentay ee quluubteena kala kaxaysay. Ilaa maanta guurtii waxay haysataa sharcigii dadku ku nafisay ee baarlamaanku fidiyey ayaa maanta ninkii reerka u weynaa leeyahay bil baan tegayaa, badda cagaa soo geliya. Waxaan loo fidhiyin. Waxaan ka codsanayaa golaha guurtida inay xeerkaa si dhaqso ah sidii loo soo ansixiyey ee lagu teliyey eenu ogolaanay oo danteena inay sidaa u soo daayaan. Dowladdan waxaan leeyahay vacuum baa meesha samaystay, power vacuum. Nasiib waxaan ku leenahay power vacuum markuu samaysto extremist balaaya qabsata, laakiin inay qabiil baa ina qabsaday. War computer baa ka maami weyday refreshment. War dowladdii ha toosto, war dowladdii ha muuqato. Laasahabood baa la isku dilay oo arkaysa. Waxaa la is hor fadhiyaa meesha la yidhaaho karasharka, yani Hargeysa xitaa soo gelaysa. Calisaad Ilaahay mahad way dhamaatay, Ceelafina way dhammaan doonta bisnala. Laakiin waxa weeye haddaan sharcigii shaqayn oo dowladdu shaqaynin, shacbigu gacmuhu ku qaadanaya. Imanka Hargeysa habeenka dad baa lagu dilaa, sharcigii baa jilcay. Waxaan leeyahay abiil u sameynaya reer Laascaanood, reer Laascaanood caqliga ma gasho magaalo magaalo maamul loo sameeya ma gasho. Wax suurtagalana maaha inay magaalo Laascaanood la yidhaah oo dhaqaalaheeda la og yahay inaanay regional state noqonin. Ta kale waxaan ii sheegayaa regional stateskii Soomaaliya ayaa burburiyaba. Wax caqli galaba maaha. Wax hala wuxuu noqday dowlad goboleeda Soomaaliya iyo federaalkeygii waxay noqotay Soomaaliya inaan heshiin, reerba meel qabsado, iyadoo burburisaba. Wataa imanka Etoobiya ay oo laga soo koobi karayso oo isir ku fadhiyey, wataa maanta iyada qudadeeba doonaysa inay minimize gareeyaan new bulsho wixii. Maanta waxaan kula talinayaa nabadda qaata, caanada dadeeda la qabaalayay. Waxaan suurtagal ahayn yaan caruurta iyo meel caruur iyo hablay iyo ay hogaaminayaan adduunka lama arag. Habla yaryar qaladkay sameeyeen nimankaa garaadada sheeganaya iyo cudurkay Soomaali ku abuureen, maanta Soomaali meel ay joogtaba waxay isku ahaayeen isirkii, ehelkii, xididkii inta way baaba'da. Waxaa arki doontaane arrin maanta waxay ka taagan tahay soonaha shanaad, kilakii shanaad ee hadda la karkarinaya oo karkarsamaya karkarinaya. Soomaali maanta maalay ka fool xun tahay imay gaadhin. Meesha Somaliland baa ugu wanaagsaneed oo ummaddii ahayd umu Soomaal, hooyadii Soomaaliyeed Somaliland bay Hargeysa ahayd, iyadii baa xumayseen, ma wada xumaanaysaa. Markaas waxaan leeyahay caqli hala keeno. Somaliland garaad gala dagaalkii ma burburin karo. Jin hadduu kula faqay, shaydaan hadduu kula faqay, ma burburin kartid. Laa ilaaha ila Allah, tawxiidka ma burburin kartid.
Dadkaaga u tur baan leenahay ina Garaad Jaamaco, dadkaada ina Garaad Calow, dadkaaga u tur baan leenahay. Waxaan suurto gelin oo burbur ayaad u horseedee, ka joog baan ku leeyahay, ka jawaab baan kula talinayaa. Suurtagal noqon mayso Laascaanood inay Somaliland ka go'do. Never going to be. Ilaah baa iska raaciyey, adduunkii baa iska raaciyey, xuduud baa la sameeyey. Ninka aad ashkateynaysaan Ingiriiskuna, ambassadorkuna, dee siyaasaddii wuxuu ku socday waddankiisa, wax isaga ka yimi maaha, wax isaga ka yimi maaye, waa this is British policy yaa weye. Marka haddaad diideen qaladkii sameeyeen marka hore, waan aad iyaanu magaranaysaye reer Garawana gobolo aanay lahayn markay sheegteen ay ku darsaneen distoorka, markaasuu qalad bay. Sooliya Sanaag, Sooliya Sanaag madaxa degan, Sooliya Sanaag xageed ku leedahay? Sooliya Sanaag Juubooyinka maaha. Saasaan ku yidhi Maraykan 2050, Sooliya Sanaag, Sanaag Juubooyinka, Jubbaland maaha. Sidaas waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Waxaan u taleeyaa isla doonaya aan kaga hadlo Soomaaliya. Xasan Sheekh waxaan leeyahay laba qaacidaa jiro, labadii hore waa baabisan. Mid waxay ahayd international waxa la aqaa victorious force, ciddii guulaysata hadduu dagaal dhaco ayaa shape garaysa dalku si uu ekaanayo. Midna waxa weeye majority rules minority. Labadaa waa baabisay haddaad tihin reer Xamar, reer Muqdisho. Maanta weli caqli aad leydin keenteen, aad tiraaheen systemkan hala bedelo oo ha lagu bedelo presidential system. Presidential systemku waa ka waara ee sustainable. Parliamentary systemku wadamada soo koraya, xitaa Talyaanigii, Austria waad aragtay, Australia maaha ma degane, ha ka noqon baa leena. Kaasaa xaqa one man one vote yaa lagu kala baxaya. Qof kastaba codkiisu wuxuu jaro ayuu dalka ka noqonaya iyo aqoontiisu. Laakiin kolba nin aan degmo qura lahayn madaxweyne ka dhigo, ra'iisul wasaare si kolba isku imbaawagaleen, nin aan degmoba bixin, hal degmo oo aan lahayn, waa qalad ka samaysaan. Garowe lagu soo sameeyey dowlad goboleedo a ku baaba'daan, taa ha ka noqon baa leenahay. Waxaan leenahayna reer USC o majoritygii baa tiini, taliya, yaan laydiin talinay, oo xaq ku taliya oo cadaalad ku taliya. Kolba nin cidla joogaha isku empower gareynin yaan leenahay. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay anagu waanu aamusannahay, laakiin ma ogolaanayno inuu dalku bilaa dowlad ahaado. Saas wax maya shacabka reer Somaliland een biyo haysan.